Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Rabbi baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna waafajiyo waxa uu jecel yahay ee hadal iyo ficilba leh. Waxaan u ducaynayaa walaalaha muxaadaraadkan iyo waanooyinkan inoo soo qabanqaabiyey. Jazaahum allahu khayra wabaaraka allahu fiihim. Muxaadarada kolley iclaansanayd waxay ahayd sababaha keenay dadka muslimiinta ah taagdaradooda iyo waxa dawow ah, laakiin muxaadaradeedan caawa mowduuca ma noqon doonto, mowduuc kale ayaa biidn illahi subxaana wa tacaala ay noqon doonto, oo aan rajaynayo biidn illahi subxaana wa tacaala kaa la iclaamiyey nafcigaynu ka rajaynaynay mid leeg ama ka badan ba inuu inoo yeesho. Waxaa biidn illaahi subxaana wa tacaala waanadani caawa ay ku saabsanaan doontaa laba arrimood oo addoonku hadduu garto oo qalbigiisa si fiican ay u galaan, saameyn fiican ku yeelanaya noloshiisa, tan adduunyo iyo taakhiraba, oo sabab ugu noqonaya inuu helo midhaha fiican garashadooda iyo rumeyntoodu ay leedahay. Waa la wada garanayaa labada arrimood. Kolley waxa aydan garanahayn idinma sheegayo, laakiin alqasdu huwa tanbiih ya ikhwaan. Ujeeddadu waa inaynu isbaraarujinno oo aynu isku baraarujinno waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inagu waaniyey fii kitaabih, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan inoo sheegay. Labada arrimood midi waa ghina rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay qaninimadiisa. Ta labaadna waa faqru lcabd, waa baahida addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u qabo ee aan xuduudda lahayn. Labadaasi arrimood aad bay ugu soo noqnoqdeen fi lqur'aani alkariim, taasina waxay muujinaysaa ahamiyadda ay leeyihiin iyo raadka labada arrimood garashadooda iyo rumeyntooda iyo xusuusnaantoodu qofka muslimka ay ku leedahay qalbigiisa iyo camalkiisa iyo habdhaqankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qani yahay 18 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay. Ismu llahi alghaniy. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: warabuka alghaniyu duraxma. Rabbiga waa ka qaniga ah ee raxmaddana u saaxiibkaa, tilmaan iyo sifa ay u tahay. Qaala tacaala: wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa ah kelidii ka qanigaa xamiidkaa, sifaadka loogu xamdiye lagu ammaano oo dhan ku sifaysan. Qaala tacaala: walilaahi ma fi alsamaawaati walard ina allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa leh samooyinka iyo dhulalka iyo waxa yaallo oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah kelidii ka haniga ah, cid walba ka kaaftoon, cidnaba aan u baahnayn, cid walibana isaga ay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alxamiid, isaga ayaa ka ku sifaysan jamiicu sifaat alkamaal, sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran oo dhan, kana nasahana ka hufan sifaat naqsi walcayb.
Sifaadka nuqsaanta iyo liidashada. Ilaahay subxaana wa tacaala ghinaahu min lawaasimi daatih, qaninimadiisu waxay laazim u tahay oo marnaba aanay kala hadh ahayn daatadiisa iyo lafahantiisa. Fakamaa laa yakunu ila khaaliqan raasiqan laa yakunu ila ghaniyan xamiida. Ilaahay subxaana wa tacaala saa mar walba uu yahay khaaliq raasiqa oo labadaa sifo marnaba aanu uga madhnaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hani xamiidana u yahay oo aanu marnaba sifatu lghina ka madhnaan. Ilaahay haninimadiisa waxaa ka mida kamaalkeeda iyo dhamaystirankeeda annahu laa yaxtaaju ilaa khalqin min axadi, axad khalqigiisa ka mida waaxid iyo wadartoona Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna biayi wajhin min alwujuuh, dhinac kasta oo laga eego waa ka kaaftoonya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min kamaali ghinaa annahu laa tanfacuhu taacatu taa'iciin. Ilaahay haninimadiisa dhamaystirankeeda waxaa ka mid a iyo kamaalkeeda kuwa adeecayee faraha badan laga soo bilaabo nabiy llaahi Aadam ilaa aakhiri waaxidi min hadihi alumma, daacadooda iyo ka amar qaadashadooda cibaadadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u taraysaa ma jirto. Walaa taduruhu macsiyat alcaasiin, kuwa ka kufriyey, kuwa amarkiisa khilaafaya, kuwa xuquuqdiisa dayacaya, waxaasoo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u dhimi maayo. Haddii makhluuqaadka samooyinka ku nool iyo kuwa dhululka ku nool dhammaantood oo mud quri aanu ka maqnayn ay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan ee adeecaan, maa zaada dalika fii milkihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay taas waxba ku dari mayso, oo in markii hore ka dhinnayd oo ay ku biirinaysaa ma jirto. Hadday kufriyaan ahlu samaawaati walard, awaluhum waakhiruhum wa jinuhum wa insuhum, kufrigooda iyo macsiyadoodu Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka nuqsaamin mayso. Hadday Ilaahay rumeeyaan ay adeecaan, iyagay dan u tahay. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriyaan ay ka jeestaan, Ilaahay hani buu ka yahay. Labadaba Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee qowl iyo camalba ugu mahadnaqa, shukrigaa naftiisaa ku intifaacaysa. Ka kufriyana Ilaahay subxaana wa tacaala hani buu ka yahay, umana baahna. Fakafaruu watawallow wastagna Allah wallahu haniyun xamiid. Way kufriyeen, xaqii Ilaahay ugu yeedhana way ka jeesteen, Ilaahayna uma baahna iyaga, waayo Ilaahay waa haniyun xamiid. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Waa kuwii Qur-aanku markaa uu la hadlayey, haddaad kufridaan idinka iyo cidda dhulka joogta oo dhan, Ilaahay idinma baahna, waa idinka kaaftoon yihi. Faina Allaha laganiyun xamiid. Xadiid lqudsiga waa ka Ilaahay subxana wa tacaala ku uhi: ya cibaadi low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum ma zaada dalika fii milki shaya. Addoommahaygow, kiina u horeeyaan u hor abuuray ilaa kiina ugu dambeeya, jinkiina iyo insigiina oo laysku daray, hadday noqdaan ay la mid noqdaan ninka idinku iimaan iyo Alla ka cabsi badan, taasi waxa aan leeyahay waxba ku dari mayso. Walow ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli minkum maa naqasa dalika min milki shaya. Kiina idinku horeeya ka idinku dambeeya, insigiina iyo jinkiina, hadday dhammaantoodba quluubtoodu noqoto qalbiyada ugu kufri iyo xumaan badan Ilaahay milkigiisa taas waxba ka dhimi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaa tusinaya calaa kamaali ghinaa waxaa ka mid ah dadka wuxuu Ilaahay siiyey Ilaahay daraaddii uu bixinaya, waxa ay bixinaya Ilahay waxba u tari maayo, waayo Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna. Wuxuu Ilaahay u amray inay iyagu ku intifaacaan, iyaguna dhexdooda ay is anfacaan. Kuwa ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay yihi bixiya, bukligoodu Ilahay waxba ka dhimi maayo. Waman yabkhl fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Naftiisumuu ka bakhaylay ka wixii la amray inuu sameeyo ama uu bixiyo ku bakhayla. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qani, idinkaa baahanayaal ah. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Qaala anfiquu min tayibaati ma kasabtum ila qowlihi waclamuu ana Allaha ganiyu xamiid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu isdaba dhigay amaruu addoomaha amray waxa fiicanee ay tabcadeen inay wax ka bixiyaan. Wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiih. Waxaa Ilaahay arrintaasi uu raaciyey inuu u sheegay amarkaasi inaanu ka dhalan baahi Ilaahay u qabo maa cindahum, waxay iyagu hayaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qaninimadiisa waxaa ka mid ah in khasnadaha samooyinka iyo kuwa dhulalkuba gacantiisa ay ku jiraan. Deeqda addoomihiisa uu ugu deeqayaana ay tahay mid joogtaa saacad kastoo habeen iyo maalin ka mida, oo daqiiqada ay istaagtaa aanay jirin, oo Ilaahay gacmihiisu ay ku fidsan yihiin bileyli wannahaar, fi lleyli wannahaari bilinfaaq, habeen iyo maalinba inuu wax bixinayo. Lilahi ma fi samaawaati walard ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay isaga ayaa leh samooyinkiiyo dhulalka waxa yaala, waana hani xamiida. Waxaa haninimadiisa ka mida waxyaabaha tusinaya hadday isu yimaadaan makhluuqaadka oo dhami, kuwa samooyinka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, kooda u dambeeyey iyo kooda u horreeyey, hal meel ay isugu yimaadaan oo mid waloo ka midii Ilaahay uu weydiisto baahiyihiisa oo dhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo waxay weydiisteen, maa naqasa dalika mima cindahu min shay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey, waxa uu haye uu leeyahay, waxba ka nuqsaamin maayo, shaynaba ka nuqsaamin maayo. Ka Ilaahay subxana wa tacaala xadiisulqudsiga Muslim wariye ku yidhi: yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fi saciidi waaxidi fasa'aluunii faacطaytu kula insaani mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqus almakhiitu ida udkhila fi lbaxr. Addoommahaygow, haddii kiinii u horreeye kiina u dambeeya, insigiinu iyo jinkiinu aada istaagtaan garoon qura ood weydiisataan mid waliba waxa uu doonayo, oo mid walba wuxuu weydiistay aan siiyo, waxa aan hayo ee aan leeyahay taasi waxba ka nuqsaamin mayso. Min kamaali ghinaa waxaa ka mida wuxuu addoomihiisa Ilaahay ugu deeqay, addoomihiisa mu'miniinta ah, fii jannaati naciim, jannooyinka nicmada dhexdeeda oo ah nicmooyinka kala duwan. Ee Ilaahay u uhi: falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala dalaa'ilu ghinaahu wax la koobi karaa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ah haniyun can cibaadih, mid addoomihiisa ka kaaftoon oon u baahnayn, oo asamad aladi laa yaxtaaju ila axad wa yaxtaaju ilayhi kulu axad, samadka aan axadna u baahnayn, Mid walibana isaga u baahan yahay, maca dalika fahuwa muxsinu ilayhim. Iyadoo ay sidaa tahay buu haddana Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u ixsaan sameeyaa oo uu arsaaqayaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu hanuuninayaa, masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ilaalinaya. Wa hada min kamaali ghinaahu. Taa lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya qaninimada Ilaahay ee dhamayska tiran. Arrinka labaadee kaa dhinac yaalla wuxuu yahay waa faqru lcibaad, waa baahida addoomaha. Addoomuhu waa baahanayaal dhab ah, si dhaba ayay u baahan yihiin. Haddaad u fiirsato arrinta noocaasi ah oo naftaada aad ka eegto calaa dalaa'ili faqrik, adilada tusinaysa baahidaada iyo baahanayna tahay, intaanad makhluuqaadka kaleba eegin, waxaa kuu caddaanaysa ana alcabda faqiiru ila Allahi faqran xaqiiqiya. Addoonku inuu Ilaahay u baahan yahay subxana wa tacaala faqri dhab ah. Mawduucan aan caawayna xusuusinayaa wuxuu igu soo dhacay bishii Ramadaanayna dhaaftay, waxaana sabab ugu ahaa oo Ilaahay sabab uga dhigay mawduucaasi inuu qalbigay kusoo dhaco. Waxaan u fiirsaday, waxaan akhriyey Alqur'aan alkariim, dabeetana meelo badan oo Qur-aanka ka mida waxaa iiga muuqatay dalaa'ilu ghina Allahi subxaana wa tacaala, adilada qaninimada Ilaahay tusinaysa, kuwa aan sheegay in yar ay ka yihiin, iyo adilada tusinaysa baahida addoomaha. Markaasaan haddana addoomaha u fiirsaday, waxaa iiga muuqatay waxay cunaan kama maarmayaan. Inta in la-eg baad cunto la-aan joogi karta. Waxay cabbaan kama maarmayaan, hu ay gashadaan kama maarmayaan, qabow kama maarmayaan, diirimaad kama maarmayaan, hurdo kama maarmayaan, soo jeed kama maarmayaan. Fa xayaatuhum kulluha daliilu calaa faqrihim. Noloshoodoo dhami meeshii aad ka egtaba waxay daliil u tahay baahidooda, baahiday Allah subxaana wa tacaala ay u qabaan. Dalaa-isha tusinaysa addoomaha faqrigoodu ee Qur-aanka lagu sheegay waaqica nolosha addoomaha ka muuqataana aada bay u tiro badantay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi: wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay ayuunbaa qani ah, idinka ayuunbaana fuqara ah, baahanayaal ah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniy, wallahu alghaniyu alxamiid, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinka ayaa ah baahanayaal Ilaahay u baahan subxana wa tacaala, min jamiici alwujuh, dhinac kasta oo laydinka eego iyo mas'ale kasta oo lasoo qaado Ilahay baad u baahantihi. Hal masalo aad odhan kartaan waanu isku fillaanay oo mas'alada Ilahay waanu kaga maaranay ma jirto, laa yuujad aslan. Qofka sidaa yidhaahdaana naftiisuu beenu sheegay oo naftiisaa baahida dareemaysa. Baahiday addoomu Ilaahay u qabaan waa faqri daatiya weeye, waa baahi mulaasim u ah daatadooda iyo naftooda, mid la kala fujin kara maaha oo ay kala hadhi karaan oo la odhan karo asbaabo soo dariyey baa keenay. Waa faqrun musaaxibun mulaazimun lidawaatihim. Ilaahay bay uga baahan yihiin xagga wujuudkooda, jiritaankooda. Mid khalqiga ka mid oo isagu isjirsiin karaa ma jiro. Dhammaantoodba waxay u baahnaayeen Ilaahay inuu jirsiiyo. Haddaanu Ilaahay jirsiin oonu abuurinna kuwa jira may noqdeen. Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay Inuu kelidii yahay almuujidu min alcadam, ka waxaan jirin jirsiiye. Alaa lahu alkhalqu walamr. Ilaahay amarka iyo abuurka labadaba isaga ayaa leh. Allahu khaaliqu kuli shay, shay walba ilahay isaga ayaa jirsiiyey oo awoodda jirsiinta leh. Insaanka ilahay maruu ka hadlay wuxu uhi: inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Insaan kasta waxaa soo martay waqti aanu jirin, wax la sheegana aanu ahayn. Ilaahay baa abuuray, weliba ilaahay wuxuu ka abuuray wax la yaab leh. Nudfada iyo candhuuftaas ayuu Ilahay subxana wa tacaala ka abuuray. Markaasuu Ilaahay sifaad wanaagsan u yeelay oo hadduu xagga fiican ula kaco adduun iyo aakhiraba ku intifaacayo, oo ay ka mid tahay annahu yasmacu wa yubsir, inuu wax maqlo waxna arko. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirsiiyey macaashkooda iyo noloshoodan adduunyo, Ilaahay bay u baahan yihiin, kamana maarmi karaan. Waxay cunaan bay u baahan yihiin oo waxay cabbaan bay u baahan yihiin oo waxay xidhaan oo cawrahooda ay ku asturaan, dhaxanta iyo kuleylkana ay kaga gabadaan bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin oo huu bay u baahan yihiin. Dhammaantoodba waa gaajaysan yihiin, miduu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cuno siiyey mooyaane. Ka Ilahay xadiisulqudsiga ku uhi: yaa cibaadi kullukum jaayicun ilaa man acamtuhu fastaطcimuunii ucimkum. Addoommahaygo dhammaantiinba gaajaysanayaal baa tihi, gaajada asal idiin ah, midaan anigu wuxuu cuno iyo uu cabo aan siiyey mooyaane. Acaam aniga i weydiista, anaa qaniyo haya oo bixiya waxaa la cunayo waxaa la cabo, waan idin siin doonaa. Allaale iyo waxaa arsaaq la idhaay oo dhan Ilaahay bay uga baahan yihiin, haddaanu Ilaahay siinna ma helayaan. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Insaan iyo makhluuq oo dhan, mid kastoo nool oo socda, Ilaahay buu risqi uga baahan yahi, Ilaahay bay hu uga baahan yihin. Yaa cibaadi kullukum caarin ila man kasawtu fastaksuunii aksikum. Dhammaantiinba waad qaawanantiin, qaawaniba asal ah. Mid waliba wuxuu soo dhashay isagoo qaawan, wax dhara iyo hu ah oo adduunyadan uu la yimi ma jirto. Yaa siiyey dharka marka uu soo dhasho lagu qabanayo iyo inta ka dambaysa wuxuu xidhanayo? Allahu subxana wa tacaala. Wax Ilaahay uu abuuray ayuu hu iyo dhar uu ka dhiganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha markaan akhriyey aadka ii raadeeyey ee mawduucan qalbigayga ku riday waxaa ka mid ah aayadaha ku jira fii aakhiri suurati alwaaqica. Ilaahay subxaana wa tacaala biyuhu ka hadlay si uu u muujiyo baahida iyo faqriga bani aadamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qaninimadiisa, iyo inaanu mudnayn Ilaahay inay ka kufriyaan iyo inay caasiyaan. Afara'aytum almaء aladi tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ka warrama bani aadamo biyo aanaad cabbaysaan, ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyo taa awooddeeda leh, mise anaa soo dejiyey buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Dhammaantood hadday isu tagaan ma keeni karaan oo roob ma shubi karaan. Markaasa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii in badanoo ka mida wuxuu ka dhigay kuwo macaan oo hunguri mar leh. Wuxuu awood u lahaa Ilaahay dhammaantoodba inuu ka dhigo milix aada u dhanaan, oo qofku markuu cabay inuu ku haraad baxay iska daayay cunuhu kala dilaacayo. Yaa biyo macaan oo hunguri mar la uga dhigay? Allahu subxaana wa tacaala. Low nashaau jacalnaahu ujaaja. Ilahi wuxuu leeyahy haddaan doono waxaan ka dhigi lahaa biyo dhanaan, maalix shadiid lmuluux.
Biyo aada u dhanaan oo dhanaankooda aada u daraya ilaa aan la cabbi karinba. Falowlaa tashkuruun, inoo xusuusnow ya Cabdallah, falowlaa tashkuruun. Allah subxaana wa tacaala biyaha idiin soo dejiyey idinku deeqay, haddana idinka dhigay kuwa macaan ood cabbi kartaan, miyaad u mahadnaqdaan? Addoomuhu Ilaahay subxana wa tacala waxay uga baahan yihiin hawadan ay ku neefsanayaan. Intee in leeg baad bilaa oxygen noolaan kartaa? Yaa hawadan iskaloo abuuray? Yaa ku siiya xubnahan inaad hawadaa qaadato fududaynaya sahla? Yaa kuu sameeyey? Yaa badqabkooda ka shaqeeya oo caafimaad kuu siiyey? Allahu subxana wa tacaala. Addoomuhu waxay Ilaahay subxana wa tacaala uga baahan yihiin oo fuqara ay ku yihiin, baahanayaal, nicamkii Ilaahay uu siiyey inay u kala baxaan wax anfaca oo jidhkooda uu ku intifaaco iyo waxaan anfac ahayn oo ka soo baxa. Cuntadaanaad cunaysa iyo sharaabkaanaad cabbayso waayo cidda kala miirta. Haddaad tidhaa kelyahayga iyo beerkayga iyo yaa sameeyey kelyaha iyo beerka? Anta aladii khalaqtahu, maadaa abuuray? Yaa ka shaqaysiiya oo maalinta uu doono shaqada ka joojinaya? Allahu subxaana wa tacaala. Yaa caafimaadka kuu siiyey oo shaqadaa kuugu qabanayo? Allahu subxana wa tacala. Ilahay baad uga baahantay. Khalqi o dham hadday isu yimaadaan kuma samayn karaan, beerna kuma samayn karaan, keliyana kuma samayn karaan. Hadday istaagaanay shaqada si dhamaystiran u joojiyaanna kama shaqaysin karaan. Inta aanad u baahnayn yaa kaa soo saara oo inuu kaa soo saaro aada uga baahan tahay, iyadoo kaadi iyo saxaro ah. Waa nicma cadiima fudalaadkaasi inay kaa soo baxaan. Waxaanuu qofka caqliga li dareemaya hadday ku istaagaan. In yar hadday kaadidu kugu istaagto baxarkaaga kacay, jiif iyo joogba waad diideysa. Ilaahay baad uga baahantahay inuu kaa soo saaro. Hadduu Ilaahay kugu joojiyana cid kaa soo saari kartaa ma jirto. Khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan, Ilaahay bay addoomo uga baahan yihiin balaayooyinka iyo masaa'ibka inuu ka difaaco, kuwa ku dhacayna inuu ka dulqaado. Ilaah unbaa ka celin kara kuwa soo socda, awood uma laha iyago iskaga celiyaan. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafca. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacala amray inuu saa idhaahdo: naftayda waxba uma tari karo, waxyeelana kama difaaci karo. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadduu Ilaahay dhibaato ku taabsiiyo, xanuun ama dhib kale, Ilaahay mooyaane cid kaloo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Allaale waxay bani aadamku sameeyaan sabab baa la idhahdaa. Sababtana haddaanu Ilaahay ka shaqaysiin shaqayn mayso. Waanaynu aragnaa taas. Soo dawooyinku sabab maaha. Imisaa qof dawooyinkii qaata oo haddana aan ku bogsan? Markaanu Ilaahay ka shaqaysiina shifaa aanu kula doonin, dawadii may shaqayn, wixii ay sababta u ahaydna may qaban, liannaha laa tastaqilu bishifaa, iyadu lama madax banaana bogsashada. Ilaahay baa subxana wa tacaala ashaafi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomuhu ay uga baahan yihin fi sixati abdaanihim wa cuquulihim. Ilaahay subxana wa tacaala isagun baa caqliga ku ilaalin kara, cid kaloo ku ilaalin kartaa ma jirto. Isagaa lixikmatihi waali kugu sallidi kara. Caafimaad Ilaahay baad uga baahan tahay. Haddaad xanuunsatana cid kaloo shifaa ku siin kartaa ma jirto. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: laa shifaa ilaa shifaauka. Dhakhtarku waxa uu sameeyo o dhami waa sabab, sababtana Ilaahay baa sabab ka dhigay oo dhakhtarku sabab kamuu dhigin. Wuu ogaaday uun inuu Ilaahay dawadaa sabab uga dhigay xanuunkaa in lagaga bogsado. Sababtaasina shaqayn mayso haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka shaqaysiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommaha uga baahan yihiin fii nawmihim Wayaqdatihim waistiqaadihim. Hurdadu waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay waaweyn. Waxaa dareemi kara qiimaheeda qofka seexan kari waaya. Habeen dhaweed waxaan filaya habeenkii Arbacadii ayaa masaajidka waxaa iigu yimi nin xanuunsanaya inaan qur-aan ku akhrinu doonayey. Wuxuu ihi dhegtaasa ay qaylinaysaa muddo 20 sanadooda way qaylinaysaa dhegtaas. Berigii hore waan gami jiray, laakiin iminka hurdadana way iga tagtay buuri. Dawooyinkii iyo wixii munawimaadka ahaa ee dadka seexin jireen way seexin waayeen. Qofkaasoo kalea dareemaya nicmada hurdada. Hurdadu waa nicma cadiima weeye. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku daray aayaadkiisa calaamadaha tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala qaninimadiisa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar waibtigaa'ukum min fadlih. Waxaa ka mid ah aayadaha tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa seexashadan aad seexanaysaan habeenkii iyo maalintii, iyo raadinta aad raadinaysaan aad u howlgelaysaan Ilaahay fadligiisa iyo risqigiisa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Inaad garato Ilaahay qaninimadiisa iyo faqrigaaga iyo baahidaada, tanina aathaartii raadka wanaagsane ka dhalanaya bay ka mid tahay. Falowlaa tashkuruun baynu hore usoo akrinay. Aayaddana Ilaahay wuxuu yidhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Waa calaamado, waxaa ku jira calaamado tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, weynidiisa iyo qudradiisa, iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoomaha xaq ugu leeyahay inay kelidii caabudaan. Ilaahay baa hurdada ugu mana sheegtay addoomaha: jacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Habeenkii maalinta Ilahay siduu kala duway bale, maalintii iftiin buu ka dhigay Ilaahay si addoomuhu u shaqaystaan, habeenkiina madow buu ka dhigay. Waayo taas waxay suurto gelinaysaa inay si fiican u seexdaan oo hurdada ay ku raaxaystaan. Ilaahay baa addoomaha toosiya. Markanaad seexato haddaanu Ilaahay ku toosin oo ruuxdii aanu kugu soo celin, iyadu iska soo noqon mayso, adiguna awooduma lid inaad soo celiso. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil lukhra. Ilaahay nafaha laba jeerba uu oofsadaa, markanuu qofku dhimanayo, markanuu seexdo. Markuu seexdo addoonku, Ilaahay subxana wa tacaala ruuxdiisa uu kaxeeyo, laba midkood buu noqonaya: inuu yahay mid gaadhay waktigii geerida lagu xukumay oo sidaa ruuxdu ay kaga maqnaato. Imisaynu aragnay qof seexday oo dib aan usoo toosin, sidaa uu ku geeriyooday. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt. Kaay ajali u harsan tahay ina Ilahay ruuxdiibu kusoo celiya, waa ka soo toosaya. Walihaada baa nicmada Ilahay in lagu ammaano oo looga mahadnaqo rasuulku calayh salatu salaam ina baray: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Oo lagu xusuusto aakhiro iyo bacfiga in laysu soo saari doono, oo bacda almowt dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu noolayn doono. Habeenka iyo maalinta laftiisa inuu Ilahay uga baahanay. Inagu maalinna ma samayn karo, habeenna ma samayn karno. Wakti maalin kama dhigi karno, waktina habeen kama dhigi karno. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala waktigoo dhan habeen isugu bixin laha, waynu cadimi lahay. Hadduu Ilaahay maalin isugu bixin lahana, waynu cadimi lahay. Masaalix fara badan oo nolosheenna adduunye la xidhiidha ayaynu waayi lahay. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ila ywmi alqiyaama man ilaahu gayru allahi ya'tiikum bidiya falaa tasmacuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo muujinayaa habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya deeqdiisa iyo nicmadiisa inay ka mid tahay, baahida aynu u qabno iyo faqrigaasina addoonnimadan inuu tusinayo, iyo Ilaahay kuwa ka maarmi kara inaynaan ahayn. Ka warrama hadduu Ilahay habeenka ka dhiga mid xidhiidha ilaa yowmi alqiyaama, habeenun maalin baana ka dambeyn.
Waayo Ilaaha idiin keenaya iftiin, yacanaa waa barsiinaya maalin ay ka dambayso iyo iftiin. Dadka jooga wadamada qaarkood waxay ku cadiban yihiin in mararka qaarkoodna habeenku aada u dheeraanayo, mararka qaarkoodna maalintu aada u dheeraanayso. Maxaad u malaynaysaa haddii waktigoo dhami habeen wada noqon lahaa? Waxaa kaloo Ilahay uhi markuu maalinta ka hadlayay: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum nahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Ka warrama hadduu Ilaahay maalinta ka dhigo mid joogta ah oo abadiya ilaa yowmi alqiyaama. Man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Waayo Allaha aan Allaha xaqa ahayn ee idiin keeni kara habeen aada dhexdiisa xasishaan, falaa tubsiruun. Markaase Ilahay wuxuu muujiyey min raxmat illahi inay tahay Ilaahay naxariistiisa habeenka iyo maalinta isweydaaranaya. Min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Addoomuhu Ilahay waxay uga baahan yihiin fi lintifaaci bisaa'ir almakhluuqaat, oo makhluuq kastaa makhluuqaad kale u baahan yahay, faqiiru yahay, makhluuqaa kalena kuma intifaaci kareen haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala u sakhirin. Ilahay baa sakhiray wax allaale waxaynu ku intifaacayno. Falowlaa taskhiiru llahi ma ntafacnaa bishayin min khalqi illah. Ilahay sakhiraaddiisu haddaanay jiri lahayn iyo tashiilkiisa iyo fududayntiisu, shay khalqiga Ilaahay ka mida kumaynaan intifaaci karna. In badanna taasi Qur-aanka way kusoo noqnoqotay. Wasahara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minh. Ilahay wuxuu idiin sakhiray waxaa samada jooga iyo waxaa dhulka jooga, dhammaanna Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray. Ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakaruun. Mar walba waxaa laynagu baraarujinaya alictibaar binicam illaah, inaynu ku cibro qaadanno oo iimaan aynu ka ziyaadsanno iyo weynada Ilaahay quluubteenna inay si dhaba u gasho, nicamka Ilaahay nagu hareereysan. Waynu iska dhex joognaa maanta addoomaha nicamka Ilaahay u fiirsanaya, habeenkaa iyo maalintaa isweydaaranaya, makhluuqaadka noocyada badan ee sakhiran aad ba u yaryihin. Wahuwa aladii sakhara lakum lbaxra lita'kuluu minhu laxma طariya tastakrijuu minhu xilyata talbasuuna watara alfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Ilahay wuxu uhi waa ka idiin sakhiray badda, taskhiir rabbaani ah, Ilahay baa inaga haya. Haddii Ilaahay subxana wa tacala inagu soo dayn lahaa, beri hore ayaynu halaagsami lahay. Mararka qaarkoodee ay baddu fatahdo, waxaa ka dhasha adiga arkay tadmiirka ka dhashay inta uu leegyahay. Haddii badaha oo dhami sida dooxyadaa qulquli ay nagu soo qulquli lahaayeen ka war, bitaskhiir illaahi bay halkaa ku fadhiyaan baduhu, Ilahay sakhiriistiisa halkaa ku fadhiyaan. Ilahay baa inoo sakhiray oo inoogu abuuray xayawaanaad, markaasaa hilib daraya baynu kala soo baxayna, markaasaa waxaa laga soo saaraya macaadin iyo wax laysku qurxiyo. Markaasuu Ilaahay sakhiray doonyaha iyo maraakibta waaweyn ayaa dul socda biyahaas. Haddaad irbad ku ridana irbaddaas way quusaysaa. Ilaahay baa sakhiray si aynu badaha ugu socdaallo oo aynu u ganacsanno oo alaabooyinku caalamkiiyo qaaradaha ay ugu kala gooshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa mahadnaqeedu inaga doonaya, baahiyaheenna Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo guday. Sakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar wاnnujuumu musakharaat biamrih. Ilahay waa ka idiin sakhiray habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, xidiguhuna amarka Ilahay bay ku sakhiran yihin. Wa fii kulli min hadihi makhluuqaat manaaficu cadiima lilcibaad. Habeen iyo maalin, qorax iyo dayax iyo xidigo, kii aada soo qaadaba manaafic waaweyn baa addoomaha ugu jira oo aada u tiro badan. Ina fii dalika la aayaati liqowmi yacqiluun. In lagu cibro qaato oo iimaan laga ziyaadsado iyo haybadaysi Ilaahay laga haybadaysanayo Ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegaya. Addoomuhu waa fuqaraau ila Allah fii hibati lwalad. Makhluuqaadka o dham hadday isu yimaadaan ilmo yar kuma siin karaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa wax ka mid a. Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafada warazaqakum min alayibaat. Ilaahay baa lamaanayaal inoo yeelay, lamaanayaashaana inaga siiyey inamo, inanuu qofku dhalay iyo kuwuu awow yahay. Warazaqakum min alayibaat. Fuqaraa baa tihiin, Ilahay arsaaqdiisaad u baahantihin, Ilaahay baa idinku arsaaqay arsaaqdiisa xalaashaa ee waxtarka leh. Lilahi mulku alsamaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau الdukuur aw yuzawijuhum dukuraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa samooyinkiiyo dhulalkiiyo waxa yaalaba leh, wuxuu doonu abuuraa bicilmihi wa xikmatihi. Kuu doono Ilaahay wuxuu siiyaa hablo, kuu doonana inamo, kuu doonana wuu isugu daraa, kuu doonana bixikmatihi Ilaahay subxana wa tacala uu ka qadiyaa. Waxaana laga yaabaa inay saasi dan u tahay, walad la-aantu inay dan u tahay, laakiin uu dhibsanayo. Casa an takrahu shayan huwa khayru lakum. Yaa bixiyey oo awooddeeda leh oo ku deeqay? Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad nisaa-ul caalamba guursato oo si kasta aad ula timaado asbaabaha ilmuhu ama waladku uu ku yimaado, haddaanu Ilaahay abuurin heli maysid. Afara'aytum maa tumnuun antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Ilaahay baa subxana wa tacaala candhuufta ilmo iyo qof nool ka sameeya, maaha inaga kuwa ka sameynaya. Addoomuhu Ilaahay bay subxana wa tacaala ugu baahan yihiin waxa ay beeranayaan ay ku nool yihiin inuu soo saaro. Beertii waad qoday, siidhkiina waad ku daadisay, yaa soo saaray? Awoodu le inuu soo saaro Ilahay subxana wa tacaala. Haddaanu Ilaahay soo saaray waad iska dul fadhiya, waxaad odhan doontaa un beertii way baaday, magacyaad u bixin doontaa, asbaabana waad u sheegi doontaa. Laakiin Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan kugu arsaaqin oo arrinkaa aan kugu nicmayn. Afara'aytum maa taxruhuun antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun. Beerahan aad qodaysaan ka warrama, waxaan ka soo baxaya maydinkaa beeray oo beeraha iyo abuuraha dhabtaahi maydinkaa, mise waa aniga buu leeya Ilahay subxana wa tacala. Ilahay waa isaga. Wayashhad lihada alwaaqic. Markanuu soo baxo yaa taabageliya oo gaadhsiiya heer midho laga goosto, markuu doonana qallajiya? Ilaahay subxana wa tacala. Low nashaau lajacalnaahu xutaama, haddaanu doonno waxaanu ka dhigi lahayn xaba qalalan oo burburaan ka dhigi lahayn buri Ilahay subxana wa tacaala. Addoomuhu waxay Ilaahay uga baahan yihiin fi tawfiiq, falaa muwafaqa ilaa muwafaqahu llah. Danahooda adduunyo iyo masaalixdooda iyo danahooda aakhiro haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuunin oo Rabbi aanu waddadeeda tusin, awood uma laha iyagu inay iska sameeyaan. Marka Ilahay inooga sheegay Nabiy llahi Shucayb uhi wamaa tawfiiqi ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay ayuunbaa waafajiyahayga. Walihaada Ilaahay baan tala saaranayaa. Dunuubta sababta oo ah khidlaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo kaalmadiisa iyo waafajintiisa inuu iga qadiyana Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga toobad keenaya. Bacda tawbana waxaan samaynayaa acmaal saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii dhoweysa. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Makhluuqaadka oo dhami waxay qabaan baahi ku saabsan xagga hagista. Haddaan Ilaahay subxana wa tacala masaalixdoodan adduunya aanu ku hagahayn iyo masaalixdooda aakhiraba, caqligooda iyo garaadkooda uguma filaadeen Inay masaalixdooda iyo danahoodaasi inay ku hanuunaan. Waxaynu baahi uga qabnaa, ya cibaad Allah, fii makfirati dunuub. Cid kaloo inoo dembi dhaafi kartaa ma jirto Allah subxana wa tacala aan ahayn. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ma cid aan Ilaahay ahayn baa dembiyada dhaafto? Ma dhaafto wey. Dembiyadu wayna culaysin lahaayeen, way isdulbixi lahaayeen, markaasaynu adduun iyo aakhiraba ku dhibaatoon laynu ku kadeedmi lahayn. Awoodna uma lihin dembiyada inaynu iska dejinno, lowlaa tawfiiq llahi wamakfiratuh. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Nabiy llaahi Aadam wa ummuna Xawa, naftaydaanu dulminay oo khalad baanu samaynay, haddaanu noo dembi dhaafin aad noo naxariisan, kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa. Addoomaha oo dhami waa fuqaraa fii baabi ta'aluhi walcibaada. Addoon oo dhami wuxuu u baahan yahay oo baahi dhaba uu qabaa wuxuu caabudo. Cibaadada Allaha xaqa la caabudayo baahi baad u qabtaa, maaha inay tahay mujaradu takliif in laguu kalifay uun oo lagu amro lagu diray oo qura. Baahidaa ay u qabaan cid ay caabudaan qaarkood Ilaahay baa subxaana wa tacaala waddadeedii saxda ahayd waafajiyey, markaasaa macbuudkii xaq ahaa bay heleen, markaasaa cibaadada macbuudka xaqa ay caabudayaan baahidoodii ay u qabeen, cibaade ay u qabeen, caabudis ay u qabeen ayay u dabooshay, markaasay nolol wanaagsan ku noolaadeen. Sida Ilaahi subxana wa tacala yihi: man camila saalixa min dakarin wa unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qaar kale baahidaa way dareemayaan ay u qabaan caabudis, laakiin waddadeedii baanu Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuunin. Waman yudlil illaahu falaa haadiya lah, ka Ilaahay lumiyeyna cid hanuunin kartaa ma jirto. Wuxuu ii sheegay axadu ikhwaanina wa min almashaayikh waadducaat waddan ka mida waddamada Yurub inuu ka sameeyey daraaso uu ku sameeyey dadka soo islaamay oo uu weydiinayey maxay dareemi jireen islaamnimada ka hor. Wuxuu uhi dhammaantood waxay isku waafaqeen, rag iyo dumar, madow iyo caddaan, meelo kala duwan joogay, inay dareemi jireen baahi ay u qabaan cid noloshooda hagta oo wax amarta, tidhaa waxaa sameeya, oo wax u diida, oo daraaddii ay wax u sameeyaan ay ugu dhowaanayaan. Baahidaasi oo qalbigooda gubaysa, oo marka ay baahi tirihii saxda ahaa oo aliimaanu billaah watawxiid wa cibaadatu ay waayaan, sabab ugu noqonaysa diiqad khayra caadiya intay galaan oo hurdadu ka tagto oo dabeecaddu ka xumaato, in marka dambe ay isdabaan, waxa weyaan ay isdilaan. Markay soo islaamaan ayaa baahidii qalbiya ay dareemayeen ee Ilaahay ay waxidaan ay caabudaan ayay baahidaa jawaabteedii helayaan. Sida Ilaahay subxana wa tacala yihi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Labada arrimood qofka garta, ghinaa rabbihi wa faqri nafsihi, man carafa ghinaa rabbihi wa carafa faqra nafsihi ahmara lahu dalika himaara ayiba fi dunya walaakhira. Qofka si dhaba u gartay qalbigiisa ay gasho Ilahay haninimadiisa iyo faqriga iyo baahida isaga haysa, baahanaha dhabtaa inuu isagu yahay, arrintaasi adduun iyo aakhiraba midho qiimo badan buu ka goosanaya. Arrinka koobaad ee uu ka faa'iidayo addoonku taas, inuu garto, aqoon u yeesho, inuu rumeeyo, inuu dareemo oo qalbiga uu ku hayo mar walba. Waxaa laga yaaba arrinkaasi in badan inaan nagu soo dhicin. Arrinkani wuxuu thamaro iyo midho yeelanayaa Markuu yahay arrin addoonka qalbigiisa ku jira u xusuusan yahay. Midhaha koobaad macrifada iyo garashada laga faa'iday waa macrifatu cadamat illahi subxana wa tacala wa rusuukhuhaa fi qalbi alcabd. Ilaahay haninimadiisu iyo faqiirnimadaadu waxay ku tusaysaa ay kuu sheegaysaa ilaahay weynidiisa. Ilaahay weynidiisu inay qalbigaaga gasho ayaanay sabab u noqonaysaa. Oo ilaahay subxana wa tacaala jamiicu sifaat alkamaal buu ku sifoobay, jamiicu sifaati naqsina ilahay waa ka nasahay, waa ka hufay. Oo allaha haniga ah dhinac kasta oo laga eego, haniyun min kulli wajhin, weji markaa faqri iyo baahi ay ka soo gashaana ma jirto. Allahaas marka waa cadiim. Garashada taa aad garataa ilaahay cadamadiisay ku tusinaysa iyo rabbi subxaana wa tacaala quwadiisa iyo qudradiisa iyo adiga addoonow yaraantaada, awood daradaada iyo taag daradaada. Walihaada baa aayaadkaynu akhriyeynay inagii baraarujinay Ilaahay subxana wa tacaala markuu sheego waxyaabaha addoomuhu ay u baahan yihiin, ilaahayna hani uu ku yahay ugu deeqay, uu odhanaya ina fi dalika la aayaat. Arrintaa waxaa ku jira dalaa'il, calaamado. Maxay tusinaya? Awala ilahay wujuudkiisa lagu garanaya, rabbi subxana wa tacaala cadamadiisa, ilaahay subxana wa tacaala kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa, rabbi subxaana wa tacaala nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka hufan yahay. Arrinka labaad ee addoonku uu ka faa'iidaya waa tacalluqu qalbihi billah fi kuli shay wa fi kuli zamaan wa fi kuli makaan wa fi jamiici alaxwaal. Waa in addoonka qalbigiisu ilahay uu ku xidhmo. Soomaad yaqiinsan adigu baahano dhaba inaad tahay, wakti kasta waad baahantay, meel kastoo aad joogtana waad baahantay, faqiir baa tahay. Xataa waxaad u baahnay haddaad haysato baahanaad tahay. Cuntaad u baahantahay, cuntadii waad haysataa. Inaad baahano tahay taasi meesha ka saari mayso, waayo cuntadan aad u baahantahay aada haysatee. Oo addoomuhu waxay u baahan yihiin hadday haystaan iyo haddaanay haysanba waa fuqaraa, dee waa muxtaajuuna ilaa gayrih, cid iyaga aanay naftoodii ka baxsan bay u baahan yihiin. Ilaahayna subxana wa tacaala laa yaxtaaju ilaa gayrih, ilahay cidnaba uma baahna. Addoon odhan kara anigu waxba uma baahni, sidaydaasaan ku dhammaystiranahay oo shaksiyadaydaasaa dhammaystiran oo ghinaa daatiya baan leeyahay, ma jiro. Walihaada caqliga saxdii wuxuu keensanayaa haddaad adigu baahano tahay oo ilaahay tarfata caynin walaa aqal, ilbiriqsiya in ka yartoona aanad ka maarmi karin, ilaahayna hani uu yahay, maca dalika kariim muxsina uu yahay, in allaha qalbigaagu ku xidhmo, wax allaala waxaad u baahato ilaahay subxana wa tacaala aad ka doonto, oo aanu qalbigaagu ku tacalluqin awoodahaaga iyo xeeladahaaga iyo makhluuqaadka, oo ilaahay uu noqdo ka aad tala saaranayso. Marka tala saaratana ilaahay baahi kastoo aad leedahay isagaa daboolay, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu. Oo ilaahay uu noqdo kaad kaalmaysanayso, se uhi nebigu ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Cibaadadaad u kaalmaysanaysa, waxaad u kaalmaysanaysaa arrimahaaga adduunya nooc kastoo ay leeyihiin, oo qalbigaaga ilaahay tala saaradkiisa iyo ku kalsoonaantiisa iyo rabbi isticaanadiisa inaad cawn iyo gargaar aad ka dalabtaa marnaba ka bixi maayo. Mar walba mid ilaahay baryo ayaad noqonaysaa, oo allaha hanigaa adiga faqiirka ahi inaad mar walba wax weydiisato ayaa ka dhalanaysa. Arrinka saddexaad waa shukru llahi calaa nicamihi, waa inaad ilaahay uga mahadnaqdo nicamkiisa iyo baahidaada ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu daboolay ee uu kugu daboolay bighinaa, haninimadiisa. Lihaada aayadihii aynu akhriyeynay ilaahay markuu sheego waxyaabaha addoomuhu ay u baahan yihiin uu siiyey, falowlaa tashkuruun.
Oo arrintaa natiijadeedu inay noqoto shukrullah, ilahay addoonku inuu mahadnaqo oo qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba uga mahadnaqo, oo ilaahay qowl iyo camalba ugu mahadnaqo, sida la uhi icmaluu aala daawuuda shukra. Oo nicamka ilaahay uu siiyey uu kaga jawaabo ilaahay subxaana wa tacaala inuu adeeco, cibaado uu ziyaadsado. Oo kulamaa zaadat lahu nicmat min allah isdaada lilahi taacatan watacabuda. Mar kastoo nicma xagga ilaahay uga korodho, isaguna uu kororhsado ka amar qaadasho ilahay uu ka amar qaadanayo iyo ilaahay subxana wa tacaala cibaado uu caabudayo, siduu ahaa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Waxaa ka mid ah hamaraadka iyo nataa'ijta addoonku ilahay inuu ka haybadaysto oo Rabbi subxana wa tacala oo ka xishoodo. Dadka cuqalada ah cidday u baahan yihiin ee aanay ka maarmi karin ee weliba muxsin u ah, wanaag u samaynaysa, xumaan marnaba aan ku samaynahayn, miyay xumaan u quudhaan? Xumaan uma quudhaan. Haddaba waa makhluuqkaasi, isaga laftiisu baahana ah, baahidadan aan wada dabooli karin, oo isagoo kale adigu aada noqon karto ama aad dhaafi karto. Fa kayfa billaah? Ilahay subxana wa tacaala ka war saaad ugu quudhaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hani aadna faqiir ileyha tahay, inaad caasido Ilaahay subxana wa tacaala, inaad cid kale la sinto oo andaad aad u yeesho iyo shurakaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xaqiisa dayacdo. Waxaa ka mid oo ah qodobka shanaad quwatu rajaa'i alcabdi fi llah wa cadamu ya'si. Mar hadduu Ilaahay hani yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala wax walba u hayo, wax allaal waxaad u baahan tahay oo hayo, uu kuuna ballan qaaday Ilaahay inuu ku siinayo haddaad waddadeeda marto, taasi rajo weyn bay qalbigaa gelinaysa. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay ka rajayso adoo asbaabtiina la imanaya. Marka rajadaasi dhinac cibaaday ka noqonaysaa oo waa camalu min acmaali alquluub oo iimaanka markaa qeyb ka ah, oo Ilaahay baad subxana wa tacaala ugu dhowaanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad ka malaystay, aad ka filatay ayuu ku siinayaa oo aad ka helaysaa. Arrinka lixaad waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada jeclaato. Oo Ilahay wuxuu leeyahay sifaad ku jeclaan lahayd oo dhan, oo sifatu lghinaa iyo sifaadka kale xidhiirhkii cilaaqada la lihi ay ka mid yihiin. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala yihi: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Kuwa Ilahay wuxuu ku dhaleeceeyey iyagoo ah fuqaraa ila Allah, iyagoo ah kuwa Ilaahay u baahan, Allahna uu yahay mid aanay ka maarmi karin, wax allaale waxay u baahan yihiinna haye bixinayana, haddana inay Ilaahay cid kale maxabada kula maseeyeen oo makhluuqaad bay jecel yihiin, siday Ilahay u jecel yihiin si leeg bay u jecel yihiin, oo shirkulmaxaba bay ku dhaceen, altaswiya bayna Allahi wa gayrihi fi lmaxaba. Muuminiintana Ilaahay muxuu ku ammaanay? Waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Ilaahay subxana wa tacaala jacaylka ay u qabaan muuminiintu Ilahay ay ku jeclaadeen magacyada wanaagsan uu leeyahay, sifaadka fiican uu leeyahay. In Allaha jamiil yuxibu ljamaal wanafsu tuxibu ljamaal, naftuna quruxdii wax wanaagsan way jecesha. Ilahay ay ku jeclaadeen nicamka uu siiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladaystay iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka uu ka badbaadiyey, waa maxabo aada u daran weeye. Arrinka toddobaad waa tawaaduc alcabd wa bucdu can ilkibr. Haddaad isgarato ya Cabdallah inaad faqiir tahay, faqiir waxaad doonaysa hayso, adoo waxa wax fara badan haysta, mar walba haddana waxbaa kaa maqan, oo makhluuq wuxuu u baahan oo dhan haysta mama jiraba. Intaad haysataana laa tukhrijuka can kownika faqiiran, kaa saari maysa inaad faqiir tahay. Waxaanad haystaad u baahanta, lacag haysto lacagtanaad u baahantay, anta faqiir ilayha, si aad xaajadaada iyo baahidaada ugu dabasho. Hadday iyadu meesha ka baxdo, Khalaas, faqrigiiyo baahidaad u qabta way taagantay. Haddaad u baahan tahay dahab, fido ood haysato, faqiir baad. Adduunyadan muggeed haddii lagu siiyo ama tobanlaabkeed, wasfulfaqri marnaba kaa saari mayso, sifada faqriga kaa saari mayso. Ilaahay baa subxana wa tacaala hani ah, xaqna u leh sifatu lkibriya. Adigoo faqiira inaad iskibriso xaq uma lihid. Kuwanaad iska kibrinayso, iska sarraysiinayso, sifada faqriga ayaad la wadaagtaa. Anta faqiir kamaa anahum fuqaraa. Xataa haddaad adigu haysato wixii aad u baahnayd, iyagoo aanay haysan, saynu sheegnay, faqiir unbaa tahay, wahum fuqaraa. Marka arrintan waxay kaa fogeynaysaa kibirkiiyo isla weynida. Hadduu insaanku isu arko inuu isku filaaday, taasi kibir bay u sababta, xaqa inuu aqbali waayo, khalqiga inuu xaqiro, tacadi ku sameeyo. Kalaa ina alinsaana layatqى an ra'aahu istagna. Ilaahay subxana wa tacala ma odhan in istagna, waayo laa yastagna, maba noqon karo hani, wasfu lfaqri kama bixi karaba. Wuu isu arkay inuu hani yahay, wuu isu arkay. Isu araggaasi ayaa kalifay tugyaan inuu sameeyo, xuduuddii ilahay u ka tallaabo, xaqi uu aqbali waayo, khalqiga ilahayna tacadi ku sameeyo. Arrinka sideedaad ee ka dhalanaya waa istislaamu alcabdi lilah wainqiyaaduhu lahu, waa inuu ilahay subxana wa tacala u hogaansamo oo Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba uga amar qaato. Makhluuqa aanad ka maarmahay inaad u shaqayso ayaad amarkiisa qaadata, adigoon amarkiisa fulintiisa aan ku raaxaysanayn oo raaxo qalbi aan ku helahayn, laakiin danta aad ku qabta awgeed baad uga amar qaadata. Famaa baaluka Allaha khaaliqa ah ee amarkiisa haddaad fuliso, fulinta amarkaa nafcigeed adiga kugu soo noqonaya, laga bilaabo inshiraaxu sadri wa tumaaniinatu qalbiga aad ku helayso, iimaan kugu ziyaadiyo, khushuucda iyo qalbiga oo kuu dego oo kuu xasila oo qalbiga aad ka raaxaysato. Arrinka sagaalaad ee u dambeeya, inaad faqiir tahay inaad ogaataa, si dhaba naftaada ugu sheegtaa, ilaahayna ka qaniga uu yahay, waxay dawo kaaga noqonaysaa marad ulcujb, inaad isu bogto oo marka xutaamu dunya, adduunyada ilaahay wax kaaga dhiibo, aanay taasi sabab kugu noqon inaad is tiraahdo waad isku filan tahay iyo cidnaba waxa weeyaan uma baahnid. Inaad naftaada dacfigeeda iyo khalalkeeda, nuqsaanta ku jirta iyo faqrigeeda inaad aragto, aada dareento, ayaa arrintani sabab kugu noqonaysa. Haddii kaloo aanad faqrigaaga xusuusnayn iyo ilaahay qaninimadiisa, labada arrimood cujbi baa kugu dhacaya. Haddaad madax noqoto, taasaa ku cajab gelinaysa, markaasaad khalqiga ilaahay dulmiyaysaad ku durdurinaysa. Haddaad xoola haysto, xoolahaagaasaad ku kubiraysa, markaasaa waxaanu ilaahay raalli ahayn baad ayaad gelinaysa oo ilaahay xuduuddiisaad kaga tallaabaysa, khalqiga ilaahay baad ku dulmiyaysa, waad ku kibiraysaa oo waad iskala weynaanaysaa. Faqrigu, yaa cibaad Allah, faqru lcibaad, sida Ibnulqayim uu sheegay, waa laba nooc. Baahida addoomo waa laba nooc. Faqrun daruuri, faqri markaa lagama maarmaan u ah makhluuq kasta, oo gaalka iyo muslimka, ka waxaysta iyo ka kale, dhammaantood bay ku sifaysan yihin. Waa baahida Ilaahay subxana wa tacala ay u baahan yihiin, marnaba aanay ka maarmi karin. Faqriga noocaasiya addoonku ammaanna kuma helo, ajarna kuma helo, waayo maaha sifo ku timi isaga ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa, waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala u dooray lixikmatihi. Faqriga nooca labaad waa alfaqru alikhtiyaari, waa kay culimadu yidhaahdaan aliftiqaaru ila Allah, waa inaad garato inaad tahay baahane Ilaahay u baahan. Tan Allah subxaana wa tacala aad u baahan tahay, baahidaad u baahan tahay inaad muujiso, oo waxaad uga baahan tahay inaad ku doonto waxa Ilaahay raalli gelinaya ee min alaqwaali walafcaal. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ku siiyaba oo nicam waaweyn iyo kuwo yarba leh, aad Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqdo, aad kagana jawaabto Ilahay inaad adeecdo, amarkiisa aad qaato. Faqriga noocaas ee ikhtiyaariga wa huwa aliftiqaaru ila Allah, waa Ilaahay subxana wa tacaala baahida aad Aada isu baahinaysa, adigu aada dooranayso, fiihi sacaadatuka fi dunya walaakhira, liibaantaada iyo noloshaada wanaagsan baa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Waana iftiqaarka ay ku sifoobeen cibaad ullahi asaalixiin min alambiyaa wa atbaacih oo ahlu tanasuki watacabud, kuwa Allah subxana wa tacaala baahiday u qabaan si dhaba u gartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo tacdiimiyo weyneeya oo Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamaa oo ka amar qaata. Waana faqriga ay ku gaadheen sacaadat dunyaa, oo ah nafahoodu inay raaxaystaan, quluubtooduna ay xasisho, aakhirana inay helaan wixii wanaagsanaaye ay doonayeen oo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa iyo dembi dhaafkiisa. Asal allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka aljanata wanastajiiru bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanastajiiru bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanastajiiru bika min annar. Allahuma caafina fi abdanina, fi asmaacina waabsaarina. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica walisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixa mutaqabala. Allahuma ya waliya alislaami waahlih, allahuma ya waliya alislaami waahlih, habitna, masikna bilislaami xataa nalqaaka calayh, masikna bilislaami xataa nalqaaka calayh. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicamik wafujaa'ati niqamik. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.